Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waa idin salaamay meel kastoo ay joogtaanba. Waxaan maanta arkay qofkii dumar ahayd ee la odhan jiray Safiya Tusmo oo baraha bulshada soo fadhiisato da haysa oo le meel baa layga gubay, car waa layga gubay, Somaliland ictiraaf ma hesho, ictiraaf ma igu heshe. Waxay isweydiin le cidda ictiraafka nagu kaa siinaysa waayo cidda ku taqaan een kurayda reer Soomaaliyeed ka dhex niikisa ahayn ee ku taqaaninu sharciga kaaga doonano aqoonsiga horta waayo. Waxaad waddo iyo waxa aad ka maxaanku idhaahdayey adiga iyo dad kale isleedihiin maleega waanu fahmayna walaal. Waxa lagugu yidhi sidana Laascaanood dagaal lagaga riday, sidan Boorame dagaal kaga rid. Waxaan hubaa, maxaan ku dhahday, meesha aad leedahay waa layga gubay in lacagteedii laguu qadimay oo aada lacagteedii haysato. Rag baa kaa dambeeya isku dayaya inay gobolka Awdal dagaal ka ridaan, adiguna waxaa tahay doqontii loo adeegsanayay inay gurigeeda gubto. Waayo waxaa tahay, marka runta laga hadlo, qof liidata baa tahay, naag aada u jilicsan baa tahay. Doqon iyo sumba haddii la sheego waa adiga weeye. Waxaa tahay naagtii intay maalintii aad inanka yar intaad ishoos dhigtay aad lahayd, maxaanku idhaahda, ayay islahayd been abuurka ka samee. Waan kaa soo hadlay, wax walibana sidii aan u sheegay ayay u dhaceen. Tanna maanta sidaasay u dhacaysaa. Dad baa ku soo diray oo ku yidhi orod oo Awdal ka soo rid dagaal, adiguna sun baa tahayoo sidii aad u leedahay cid i mehersatay ma ogi, nin i mehersaday ma oge, meel laygu mehersaday ma ogi, ayaad berri ka maalin haddii lagu yidhaa dadkaasaa ku soo adeegsaday aadoo odhanaysaa ma ogi. Somaliland aqoonsigeeda adigoo kale laguma raadiyo. Sumbo iyo nacas meel iyadu nafteedu marayso oo sariirtay seexatay aan ogeyn, oo cid guursatay aan ogeyn, oo goorta wax laga dhalay aan ogeyn, macno kale ma laha in la isticmaalo ayuunbay leedahay, waana lagu isticmaalayaa. Reer Soomaaliya iyo cadowga Somaliland baa ku soo isticmaalaya oo kugu yidhi halkaa dagaal ka soo rido. Laascaanood bay gabadhi oydayo, markaasaa dagaal ka dhacay. Intaasoo jeer baa lay qaba, waa lagu xidhay, in xadhig baa laygu xukuma. Yaa ku yaqaana saaxiibe? Cid ku xidhaysa iyo cid ku daydayaysaa midna ma jirin. Somaliland waa laysku xidhaa. Hal mar baa lagu xidho, markaana adaa is xidhay, adaa isgeeyey xadhigga si uu inankaa yar loogaaga daba keeno, laysugu kii xidho, dabeedna adiga laguu soo daayo, inankaa yarna loo xidho. Waa halkii maree lagu xidho. Cid ku xidhaysa iyo cid ku daydaysa iyo cid muraadkaali midna ma jirto, laakiin adigaa sidaa sanka isaga marmarinaya dowladda. Dad baana kaa dambeeya, waa lagu soo dirayaa ilaa maalin la ogay. Sababtu tahay dad baa ogaaday inaad sumbo tahay la isticmaali karo. Dad baa ogaaday maadaama aanaad nin aad la jiifsatay iyo sariir aad jiifsatay iyo meel aad jiifsatay midaanad war isu hayn in lagaa faa'iidaysan karo. Somaliland waxay kaa daba socoto iyo cid ku daydayaysa midna ma jiro. Adigoo kalena tii baraha bulshada soo fadhiisan layd ma tihid ee ka hadli layd, laakiin caanyanimadaada weeye wax xisaabtamaysaan adan caanyo fooqal caanyaa tahay. Sababtu tahay halkaad maraysa iyo meeshaad seexatay ba isma ogid. Maalintii lagaa hadlayay waan kaa soo hadlay ugu horrayntii, waanaan sheegay wixii aad halka ay macnihii sida ay wax yihiin, inaad bannaan Hargeysa dhexdiisa a fadhido, kamarad iska soo duubtay, been aad sheegayso, ujeeddadaaduna ay ahayd un inankaa yaraa lagu meheriyo. Maantana sidii bay noqonaysaa. Ujeeddadaada keliya oo dhan waxa weeye rag baa ku soo dirtay.
Dagaal halkaa ka soo rid baa lagu yidhi, meeshaa gubatayna lacagteedii baa lagu soo siiyey. Maalinta markii aan kaa hadlay, mar labaadkii waad soo fadhiisato, waxaad tidhi cidi meherisay maan ogeyn, meel laygu meheriyey maan ogeyn, warqad meher ma hayo. Markaan arkay inaad waxaa tahay liidata ee aan waxba iska difaaci karaynin, hadli karaynin, ee ambanaysa, ayaan kaa aamusa. Habeenkii shaqaan ku jiray, maalintii fideoyadaada oo dhammaystiran lasoo dhigay, shaqaan ku jiro, waa layla soo hadlay, kasoo hadal baa la yiri. Kama hadlaya baan ku dhi, qof liita ood aragto inuu dhulka yaal laguma tunto. Waan ka aamusay. Fideogii aan duubay waan masaxay, laakiin doqonimadii baad soo celisay iyo caayanimadaadii, oodna leedahay Somaliland ayaa ictiraaf igu rabta. Maxay tahay ictiraaf? Yaa ku yaqaana? Yaa halkee ictiraaf? Muxuu yahay ictiraafku? Waxaa gubtay Waaheen baa gubtay, malyuuna ku khasaareen. Ma ictiraaf baa lagu rabay? Haddii cid allaale iyo cid iyo dowlad shaqo ku liitoona ma jirto. Dad baa lacag ku soo siiya, ku yidhi soo gub gurigaagana gub, lacagtiisina waa taa, hadhowna baraha bulshada ka oy si Awdal dagaal uga dhaco. Dadka wadanka gobolka u dhashay waa kaa caqli badan nacaanyo. War uga geeya, ugu rida. Waxaa tahay sumbo caanye ah oo meel ay marayso iyo meel ay isku taagayso iyo meel ay joogto toona oo nugul, fooqal nugulaho, kurayda u nugul. Markaa kuraydaadii ku meerayso, waxaad qasanaysay qaso, Somaliland ka dhammow sumboy. Somaliland baa ictiraaf ku rabta. Ilaa maalin la og yahay bay sidaa ugu meeraysanaysaa Somaliland oo isleedahay marun ha lagu xidho. Cid ku xidhaysa male. Maxaa lagaa xidha? Xagga rabaad ka xidhan tahay. Naagtaa meel ay jiifsanaysa iyo cid ay soos dhigaysa toona aan kala ogeyn baa tahay ee odhanaysa cidi meherisay maan ogey, warqadii laygu meheriyey waruma hayo, ninkii i mehersaday cidduu ahaa garan maayo. Ma waxaasaa waqti lagu lumiya? Ya waxaad u timi ood isleeday Somaliland oo laguu soo diray Somaliland dagaal ka rid, laakiin ka ridi kari maysid Awdal dagaal. Dadka jooga waa kaa caqli iyo aqoon badan yihi. Maxaad Awdal u qaban kartaa? Naftaadiibaad wax u qaban kari laday. Naftaadiiba meel ay joogta aanaad u hogeyn iyo cid ka dhaansanaysa toone. Hadalku wuxuu yahay, gabadhan ka ooyeysa halkan waa la soo diray, dad baa soo diray. Waxa lagu yidhi hal sidaasaa la yeelay, sidaasa maxaan ku dhahay, Laascaanoo dagaal lagaga riday, adiguna Awdal dagaal ka soo rid. Ilaa maalin la og yahayna waxay Somaliland hadba meel maxaan ku dhahay xaabo ugu ururinaysay u gubaysaa waa Somaliland iyo Awdal dagaal ka rid. Fartii haddii ri ordaysa ay jiidho, waxay odhanaysaa Somaliland baa rida igu soo dirtay, Somaliland baa i jiidhay. Guribay waxay joogtaa magaaladeedii. Ragga booliiska ihi waa ilmaadeeradeed, askartu waa ilmaadeeradeed. Guri baa wadda martay oo waa laga dumiyey, sida guryaha Hargeysa oo dhan loo dumiyo ama kuwa Booramaba. Waxay tii Somaliland baa i daba socota, Somaliland baa iga dumisay. Wax Somaliland laydhoo ku taqaanaa ma jirto. Maradaada ogow meesha aad ku furanayso. Somaliland waxba ha ka sheegini. Somaliland maxaad ka soo hadal qaadi kartaa? Miskiinad baa tahay loo gargaaray oo nin islaami yidhi aan asturo. Naftaadi iyo meeshaad marada dhiganaysaa baanad war u haynin. Markaasaad leedahay Somaliland baa i daydaysa. Maxay Somaliland kaa daydaydaa ay kugu falaysaa? Sababta aad waxaan u samaynayso oo dhammi waxa weeye Awdal dagaal ha ka dhaco. Iska oohi baa lagu yidhi, gabadh Dhulbahantaa baa iska oohisay, dagaal baa markaa rid, waana lagu soo dirtay, waana lagaa dambeeya, cid ka xidhaysaana ma jirto, laakiin waa in lagu mastaafuriyo. Qoshin fooqal qashin baa tahay. War waa idin salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U geeya gabadhaa, gaadhsiiya.